Qaawiye. War gabadh baabad guursato, aroos baad noqotay, gabadhii iyo adigaa guriga tagay, gabadhii dharkaad ka dhigtay, adigina inaad iska dhigtay khasab noqonaysaa. Nafsigu intaan buuba jiraaba. Hadalkaa danta aan kala heen aan sheego markaan qodobeeyo hadalkayga. Soomaali Maxamedey, marka aan ka hadlahayo nabsigan kada, marka aan ka hadlayo, waxaa ii raaci doonta taariikhda gobolka Ogaadan iyo reserve areadana iyo doru ku khafiifa inaan ka hadlo. Labada qodob baan hadalkayga u dhigi doonaa haddii aan leedmo. Kadibna waxaan ka hadli doonaa xaaladdu hadda meesha ay marayso. Taariikh baan idinka soo yar sheekaynaya. Hawd inta aana ka hadlin, halkaa ii dhig. Horta Hawd gobolka la yidhaahdo, taariikhda iidoor yimid inaynu isla ogaano waa muhiim. Waa 60kii sane ugu dambeysay ee Soomaaliya gobolka Ogaadeen la dagaalamaya Etoobiya. Annagu axmaaraan ku jeednay, iyaguna jaajuusin bay u ahaayeen. Annagu dhul baan xoreynayno, Etoobiya wax ku haysanay, iyaguna annagay dhul naga qabsanayeenoo daaqsin bay soo raadsadeen. Tii maanta maxay isu beddeshay? Reserve area. Magaca reserve area in la yidhaahdo oo Ingiriis u bixiyey macna ma samaynayso. Idoor baa lahaa ma ahayn macnaheedu. Reserve area waa labadii qaybood ee gobolka Ogaadan oo gumaysigu midba mar bixiyey, laakiin yaa lahaa? Xaggee bay deganaayeen? Guban dhulka la yidhahda taariikhdiisa ma haystaan. Guban dhulka la yidhahda waa dhulka reserve area ay leeyihiin. Guban gabayo iyo taariikh baa ku baxay Ogaadan dhexdiisa ah. Idoor wuxuu meel walba la soo istoogaa reserve area nu goosanaynaa oo annaga ah. Idoorow, afka waxa aad ka sheegataan iyo sheekada aad suuqa la fadhidaan, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u daran tahaye. Wixii aad shalay laascaana lahaydeen, wixii Soomaali idinku baratay, waxa aanan xaqiiqda ahayn, wax alla wixii afkiina ku soo dhaca, faidaa lam tastaxyii fafcal maa tashiita. Haddii aadan xishoonayn, waxaad doonta ku hadal. Haddii aadan beenta ka xishoonayn, waxaad doonta sheeg. Dadku idinku wuu idinka ilbaxay, waxaad tihiin waa laydin yaqaanaa. Dadka idinku aqoon badan Soomaali marka la yidhahdana waa Ogaadeen. Ogaadeenna idinka iyo iyagu waad sogtihiin. 60kii sane ugu dambaysay Ogaadeen axmaaru ku jeeday, idinkuna dhul baad soo degayseen. Miidiyana waxaad la tagteen Ogaadeen baan dhul ka qabsannay. Kiiskaas waxaan u malaynayaa inuu taariikhdiisi inay soo dhammaato. Hal arrinna waan idiin sheegi, qabsada Soomaaliya, hadalkaana qora. Annagu axmaare markaan wax ku haysannay, idoorow, meelaha waxaad la taagan tihiin Oromoy, Dirow, Irir Samaalo, wax aan jirinba. Wadaad muraayada caaga xidho oo jaarso oo meelaha ka dhadhawaaqo, xabadda hajoojinina, xabadda hajoojinina lahaa. Jaarso oo dhan geri baa nebiga u qoray. Jaarso oo dhan Oromadan uu ku faanahayo oo leeyahay 50 milyan baanu soo gelinaynaana sanad walba reer Cabdillah dhulka qabsada. Anugu nin laandheera oo isku filan oo nina u joojinin oo xabadiisu aynu dhulka dhicin oo ninkii ay isqabsadaanna kaga biyo keenanahay. 60kaa sane ee adigu aad dhul degaysa ee dhul ku soo gooraysay dad uu lahaa, anigu Etoobiya wax la qaybsanayay oon 120-ka milyan aad sheegtaan baan xabad sanka ka gelinayay. Media waad ku laaban kartaan. Axmaaro Mali Zanaawiga oo leh Yoga the region, there is a critical condition in Ogaden. Taariikhda history, Ingiriis baanu kula dagaalanay oo waxaanu kula dagaalanay Axmaaro, oo intii Axmaare naloo dhibay ilaa hadda xabad bay noo ahayd. Soomaalida anagu baana qayrsanaynin, laakiin Idorow, waxaa u muuqataa Etoobiya go'aanka annagu aanu qaadanay aan idiin sheega liqa biyo la'aan ku liqa. Go'aanka aanu qaadanay soo Soomaalinimo ma aanaa raadinin haa, soo Etoobiya dhulku ma aanaa haysanin haa. Qofku hadduu caqli leeyahay oo Ilaahay garasho uu siiyey, waa inuu ku xisaabtamo. Soomaalidu waxay dhahdaa warankaagu ninkuu galaa weedhaadu gashaa. Etoobiya ciddaa wuxuu ogoshahay ee heshiiska ay ka raadinaysa ee iska sasabayso ee wax walba oo Sooma xitaa waxaa naloo soo bandhigay annaga markaa dagaalamayna oo alfay dagaalamaysay oo nalagu yidhi waddanka Soomaaliya oo dhan maamulo idinku, aanu idin madax idinka dhigno, haysta Soomaalina qabsada ee xabadda naga daaya. Heerkaasaa Itoobiyana isla gaadhnay. Saaka xabaddii haddaanu ka joojinno, annagu aanu go'aan gaadhnay oo aanu go'aan gaadhnay inaanaan dhulkanagii dadkii ku soo guuray inaan dib uga raro, oo aanu go'aan ku gaadhnay in aan Soomaali dib dambe noo dhiibin, oo aanu go'aan ku gaadhnay Etoobiya inaan mar dambe naloo kala turjubaano, Etoobiya annaga ay noo soo marto, Soomaali ay Etoobiya noo soo marto. Kayska dhammaaday baan idiin sheegay. Marka Dhul lagu soo guuray wuu dhammaaday, dhul la deganaadana wuu dhammaaday, reserve area lagu faana way dhammaatay. Ma aha keliya aynan Iidoor keliya la hadlayo, cid kasta oo Soomaaliya oo dhulkanaga ku soo durugtay inta ay dagaaladu socdeen baan u sheegaya arrintaa. Iidoorna qaar bay u khusaysaa. Hal arrin baan idiin sheegaya marka, hal arrin baan idiin sheegaya Iidoorow, inaad liqdaanna waa muhiim. Ma in badan anoo ka hadlayana waad aragteen magaalada Hawaas iyo magaalada Gaarisaag Bangal. Markaa laga soo tago Gaaris ee Nairobi loo soo socda, inta udhaxaysa ninka degan ee Etoobiya aad ogeydana kaayada ku dhajiyey, miyay Etoobiya u baahan tahay mise Hargeysa Berberay u baahan tahay? Waa question aad u baahan tihiin haddaad caqli leedihin, inaba dad damiir leh oo wax garanaya hadduu idinku jiro, laakiin u malaynay maahayo inuu idinku jiro. Waad soo duusheen, halna waan idiin sheegi, waadna soo duusheen oo ogaadeen baad ku soo duusheen. Dameertu iyadaana geela deesa, iyadaana buruf leh. Dhulmaantaad shalay ku soo duusheen annagaa leh, waynu garow iyo guusha waynu garanaynaa. Waa labada magaalo ee keliya. Waa caqliga Iidoor, waa dadka sidaa u fikiraya. War dadkan Ilaahay nuguma soo jeedina, dadkan waynoo turahayaana aynu iska noolaan oo dadka aynu nabadgelina. Qof yidhahda waa laydinka waayay, taas way dhammaatay. Nabigaa laydin qoray, waynu isla ogeyn. Taariikh history baa la dhigay. Qoys Dhulbaanta ah oo marka laga taga Daarood oo Kablalaxa laga tago, yaa Siciid Harti oo qoys Dhulbaanta ah, taariikhda uu dhigay waynu garanaynaa. 500 oo gaari oo technico oo la kala qabsaday Soomaali dhexdeeda weli ma dhicin. 500 oo maxaabiis oo la kala qabsaday oo raggii dagaalamahayay oo jananadii hitaa hogaaminayay weli ma dhicin taariikhda. Waa record halkaa dhig. Waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Qofku hadduu caqli leeyahay ama uu damiir leeyahay, shalay wuxuu ku dhacay inuu ku cilmi qaato, soo maa? Weli sheekadii waa taagan tahay. Iidoorow, laba qodob liqa. Horta annagu jaanisaan Dhulbahanta ugu hiilino oo nabiga idinku qorra waa raadinayni. Liqa, liqa. Magaalada gobolka la yidhahda Afdheer waa gobolka Soomaaliya ugu shisheeya, gobolka Ogaden ugu shisheeya iyo Erar iyo Nogob. Duulaankii ka yimid saaka wuu joogaa. Gobollada meesha jooga ee degaanka ah, Qoraxay marka la yidhaahda iyo Jarar iyo Doolo la yidhaahdana, ruux kumaba hadhin xitaa, maamulkoodii baa socda xitaa. Ujeeddadaan u nimidna waad garanaysaa, arrinta ay noo taabatay. Jaanis iyo door badan nagu dhex martaanu raadinaynay. Horta liqa taa, liqa. Waxaan raadinayay een tolkay ka raadinayeyna, waxaan ugatay tolkay ooda soo jeegay. Waxaan raadinayay Qabaan Bulxan gabaygiisii, waxaan raadinayeen Ilaahay ka raadinayena iyo door iyo Ogaadeen, iyada oon Etoobiya aan xabad isku ridaynin inay mar dhacday ahayd. You know why? Shalay aan dib idin celiya marka. Waxaan xusuustaa 500 oo wiilo kumaandoosa oo 5 sano oo koorasa qaadatay oo Eritrea ka soo baxday baa soo martay xeebta Siilax ka soo degtay. Awdal bay soo mareen, magarafoon buu la daba socdaa, halkanay mareen, halkanay mareen, waa argagixiso, waa argagixiso. Etoobiya naloo dhiibi jiray Soomaaliya, 2000 iyo dhowr boqol oo wiil baa Etoobiya loo dhiibay oo ogaadeen Etoobiya iyagoo la dagaalamaya oo waa argagixiso lalahaa oo Etoobiya iyo door qabanayay. Saaka Ilaahay baa igu simay, saaka iyo door oo telefishinka Etoobiya laga sheegahayo argagixisadii ka soo gudubtay Somaliland in ay gobolka Soomaalida soo weerartay, oo saaka shaabadii shalay aad ku dhajinayseen Laascaano eed lahaydeen argagixisaa degan, saaka haddaad leedihiin argagixisa ma nihin, annaguna aan idin leenahay argagixisaa tihiin, oo saaka shaabadaasuna ay jirto, xaqiiqdana ay dhab tahayba. 350 nin, ninkii Suulamadow ee ka dagaalamayay Sool iyo ka dagaalami jiray ee Al-Shabaabka ahaa ee caanka ahaa, magaciisii baa iga maqanay. Saaka wuxuu ku dhintay magaalada la yidhaahdo, wuxuu ku dhintay Dacwaley buu ku dhintay. 350 nin oo dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, sirdoonkoodaa soo helay, annagoo aan anagu soo xaqiijinaba, iyagaa soo ogaadayba ragga meesha socda inay Al-Shabaab yihiin ee ka dagaalamaya argagixisa yihiin. Okay, nabsi ciwaankayga horta halkaas ku salaysan yahay. Nabsi waa ninaa qawiyo iska daba qaawiyey. Shalay Laascaana waxaad lahaydeen argagixisaa joogta, argagixisaa la dagaalamaynaa. Saakana walaalkii oo bahtimaacda baa idinka oo argagixiso weliba ahaa oo dhab ah, taasu dhab ma ahayn, baa waxaa laydin leeyahay haddii loo baahdo In jaajuusnimo laysku jaajuuso. Etoobiya aniga languagekan isticmaalahayay qaadanaysaa, because anaa Ethiopiana haddii loo baahdo, anaa Ogaadeena haddii loo baahdo, anaa Ogaadan yaa haddii loo baahdo, anaa Soomaaliya haddii loo baahdo. Shaabadda ninka lagu dhufanaya ee saaka ay ku taalla eftada kaga dhegan tahay soo adiga ma aha. Arab baa dagaalamaya, sheekada Iidoro ma jirto. Waxaan ka warayaa Muuse Bixi ciidan uu diyaarsaday oo 3000 ayna dagaalka ku jiraan. Waxaan ka warayaa ciidankii Suula Madow ee ka dagaalamahayay gobolka Sool ee argagixisada ahaa ee ninkii caanka ah ee magaca lahaa inuu ku dhintay iyo ku-xigeenkiisiibana ku dhintay dacwoley. Al-Shabaab Ogaadanya loogama baahna, Iidoorna loogama baahna, daaqsin ninka yimidna loogama baahna. Dhulkanagii baan xoraysanaynaa iyo sheekada dadqiyaaliga. Shalay waxaad ku doodaysay Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Garowe baad ku doodaysay, maantana Ogaadayaad ku doodaysaa. Wax walbana wakti buu leeyahay. Sheekadii Laascaani iyo annaga weeye iyo Daarood ma aha, Dhulbahanta iyo sookada iyo ma dhammaanin. Xagee ku dambaysay? Dhurwaa baa cunay. Saaka maxay taagan tahay? Aynu heshiinoo nabad kala qaadana. Saaka soo erge bilaa shuruuda muuna soo dirin ninkii la odhan jiray Ciro. Ha Dhulbahanta kuwii la dhashay saaka soo iyaga intay dhabiga idiin qoreen oo idinku weliba aad soo doonateen, xitaa waxaad garan weydeen Dhulbahanta ogaada wuu hiilinayaa ee ogaadeen ayna isku maagin iyaad garan weydeen. Annagaaba jaaris raadinayn. Kayse iyo Sheekh Aadan Sunni waa kuwa labadiiba meeshay joogaan. Annagu jaaris baan raadinayna, Ilahay baana nagu sima. Waxaadna dareemaysaa ogaada siduu uga kacay taariikhda ina history liqa Soomaaliyay, taariikhda ina history. Gobolka Jarar iyo gobolka Qorax iyo gobolka Doollo dagaal isku raaco, dagaal wada gala lama arag. Ogaadeen Iidoor marna Qoraxay oo niman reer Cabdillahi la dagaalami jiray, marna niman reer Isaaqa la dagaalami jiray oo reer Cali ah ama reer Haaruun, marna Jilib Ibraahima la dagaalami jiray. Weligana taariikhda inta ku nool dagaal isku baana raacin. Cadha intee laag bay leedahay u malaynaysaa saaka? Saddexdan qodob baa isku darmaday. Marka dhiibitaankii aadna dhiibayseen oo jaaniskaas aanu weliganaba sugaynay Iidorow waa qodob. Dhulkanagii maqnaa oo in laydinka saara ay Ogaadeen ka go'an tahay oo reserve area laydinka sifeeyo. Saddex, Dhulbahante iyo colaadda idin dhex martay ee Iidoor oo dhan iyo Ur Soomaali aad isugu tagteen sida kiniinka bilaash, kiniin bilaa biyo ah sideeda waa inaad u liqdaan arrintaa. Saddexda qodob baa keenay saaka ninkii Nogob joogay iyo ninkii Erar joogay iyo ninkii joogay Afdheer iyo ninkii Shabeelle joogay Goday. Saaka haddii ay gurmudkoodii saaka wada joogaan Ciid iyo Garduur ay wada joogaan saaka iyo reserve area, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa nagu simay, Ilahay baa nagu simay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa reserve area int marka aan idinka xorayno inaad xabad sii wadaan, because waxaanu rabnaa anagu deked baaban rabnaaba saacaddan laga bilaabo. Etoobiya soo deked ma raadinaynaha. Etoobiya waxaaban ka dhaadhicinaynaaba in aanu anagu deked hayno oon Iidoor deked ka qaadayno ee annaga nooga dambeeyaan. Wax kale ugama baahnin. Hadda Soomaalinimo waan idinka baahnay. Ciidamada federaalka ee nixi karin ee argagixisada soo caddeeyay iyagu inaanu idinku sii dayno waxay doonaanba ay turuska mariyaan waan awoodnay, waan idinka baahnay. Annagaa ku filan baan nidhi, because annagaa idiin baahan, annagaa Iidoor dagaalkiisa rabnaa, annaga Ogaadeena. Taana liqa. Saaka sooma taagnaa mutima iyo dacwalay mutima Oramaa lagu hadlayaa baa laleeyahay. Waxaanu idinka saaray Soomaalinimadii, waxaanu idinka saarnay Etoobiyaanimadii, waxaan idinka saarnay, waxaan idiin gelinay Oromadii, Axmaaradii baan idiin gelinay, Abagadhaanu idiin gelinay, Israa'iil baanu idiin gelinay. Nagacarag shalay tii ku socotay ee argixisaan la diranaynaa Laascaanaso idinka ma aynaa. Saakar idinka argagixisaa liqa sida kininka u liqa. Waxaad been baad isugu sheekaysan. Ergaa la diray oo nabad bay naga dalbadeen oo ergaa la diray oo odayaal baa Jigjiga tegay oo looga yeedhay. Idinmaana yeedhin, idinkaa noo yimid. Haddaad siyaasad leedihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad caqli leedihiin, Ogaadan dhul la yidhaahdo dhibaatadu ka dhacday ee dhulkanagiiba dhibaata ka dhacday. Maxaa kaa galay adiga labada gobol ee Soomaaliya? Anu gobol Soomaaliya ku aqaanaa. Maxaa kaa galay? Dowladda Etoobiya hadday la dhiilgaraynayso oo ay Soomaaliya wax kala dhiilgaraynayso, dowladda federaalka Soomaaliya la dhiilgarayn. Gobollada waqooyi galbeed ee meesha tada go'doonka ku ah haddii lala dhiilgarayn hayana, annagaa la dhiilgaraynayna, annagaa degan oo gobolka degan. Constitutionka iyo sharciga Etoobiya dib u akhrista. Degaanka Etoobiya dowladda la yidhaahdo annagaa mas-uuluga ah, annagaa mas-uuluga ah. Mustafaa lagala xidhiidhahayaa, isagaa wakiil uga ah dowladda Etoobiya. Languageka uu isticmaalo iyo fartu qorayna ayaana ka qormaysa degaanka. Dowladda federaalka la hadlaya markaa leedahay adigu federaal baa tahay.
Ma degaanka naga wax ka dhaceen mise adayga wax kaa dhaceen reerkiina? Adeer, sanka Mustafa kuwa joogee daaqsinta ku yimidna Mustafa ku khasban yihiin inta ay joogaan aan ka kaxaynayno, sanka kaga tolan yihiin. Kii dibadda ka yimaadana isagoo argagixisaha yaan dhalaalinaynaa. Maxaa laga qaban karaa marka? Waxba lagama qaban karo. Intaa ma liqi kartaan? Dowlad weeye ee dowladda xadkeeda aynaa gelin oo aynaa xad ku kuwiinii dowladda sheeganayay ee Somaliland iyo beenta isu sheegahayay baa inta warqad soo saareen waxay dhaheen dhibaatada waddankaa ka jirta waa inaan xalino oo dowladda Etoobiya ka wada hadalno. Ma adiga, ma anagu Soomaaliya dhibaatada dhexdeeda aanu ka wada hadalnaa? Maya. Maxaa dhawaa Etoobiya dhexdeeda iyo gobolka Ogaadan dhibaatadiisa kaa gala adiga? Intaas dowlad baan naqaanaa iyo cilmi baan leenahay iyo idoor baan dhaabaad naga badiseen. Intaa waad garan weydeen wax caqli leh. Horey baan u sheego, caqliga caloosha laydinka geliya, annagana maskaxdana laga geliyaa.